War degdeg ah, war farxad leh, war farxad leh. Ugu dambeyn muuqaal ayaa haddeertaan wax yar ka hor soo geliyay, laakiin sawirkiisa markaas nama soo gaarin. Waxaa sawirkiisa haddeertaan baraha bulshada ay soo dhigeen booliska Kenya kadib markay soo qabteen dilaa Haashim. Sawirka meesha saaran waa gacan ku dhiigle, waa dilaa Haashim, waa ninkii Maamo Waris iyo gabdheeda ciqaabta ogeedin u geystay, sidaa ogeedin u dilay, waa Haashim. Haddaba sawirkii hore iyo sawirkan haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Haashim markii hore oo la helay oo dilay oo warbixintiisa la helay iyo kabaandhadiisa la helay, sawirkii hore ee laga soo sheergareeyey ee booliska ay soo dhigeen beejkooda barahooda bulshada, wuxuu lahaa garweyn. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Maadaama nin kale oo ayaan dhawid Axmed la dhahayo oo garweyna oo asagana la qabtay oo looga shakiyey inuu Haashim yahay, haddaba muxuu sameeyey? Garkii dhan buu iska xiiray, wixii oo dhan dhulkuu dhigay, shaarbi yaruu reebtay, asaga dhan wuu isbedelay. Bal meeshuu ku jiro iyo siday u eg tahay bal fiiriya, silacaasuu ku jiray intaan xukunkiisa la marsin oo ciqaabtii adduunye marin, tii aakhiran u dhiman tahay, sidaanuuba ku marayba. Meesha uu ku jiro uu taagan yahay bal fiiri, waa kaa. Ama gar iska xiirtaya ama shuun iska xiirtaya, Haashimow waa lagu keenay adiga iyo waxaad kala heshaan. Nairobi kamuusan bixin, dowladda horey u sheegtay, Kenya booliska horey u sheegeen, waxay dheheen ninkan kama bixin, mar dhan waa soo qabanayna Nairobi. Kenya kama bixin, sababtoo ah xuduudoo dhan ay sawiradiisa dhigtay. Waa Axmed wiilkii reer Gaaris oo xaaskiisa meel kasoo kaxeynayo, sababta loo qabtay xadkaas uu gudbayo. Haashim buu ekaa, garweyn u lahaa, wuu ogaa marka in la qabanayo. Nairobi ku dhex dhuumanayay, Kenya ku dhex dhuumanayay. Meesha gaarigiisa laga helay agteeda qol yariis oo ha dhiman ha noolaan uu ku jiro. Waa kaa sawirkiisa, waa kaa sawirkiisa. Ha dhiman ha noolaan, adduunkaa lagu ciqaabay. Qol yaroo qabriyuu ku jiro, qabri mataqaanaa, qabri yaruu ku jiro. Qolka waa qabri de meeshuu ku jiro. Bal fiiri asaga dhan suu baqa wax meesha yaal, qashinka gudaafadaha, sawirka bal si fiican u fiiri. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda maxaa u bilaabanaya marka? Baaritaan, waraysi, jirdil, xukun, tii aakhirana waa u dhiman tahay. Bal arxan laabayo, wiil yaroo dhallinyaraa tahay, waxaa hore u dish waa dish, waxaa soo galaafsatay waa galaafsatay, xabsiyaa soo gashay. Qofka bini aadamka hal mar wuu qaldamaa, inkastoo dil xaaskaaga aysan baheen wax layska cafiyo, waaba diya lagaa dhiibo, xabsiga waa lagaa soo daayey. Waayaad ugu toobad keeni weysay? Waay ay kugu naqan weysay? Waxaad ku tusaale qaadatid ileen doqonkaa laba mar godka laga qaniina. Maanta haddii gacantaa meel geliso lagaa qaniino, dee beri haddaa ku laabatid adaa qalda mugta. Mar idaga anaa isdagay waay, Allah idaga, mar kalena anaa isdagay waay, mafaati. Waay aad ugu laabatay? Shalayaad magacii bedelatay, xaaskaagii baa soo dishay, waa soo jarjartay, xabsiyaa soo gashay, waa lagu soo cafiyey, Etoobiya oo dhan ka soo carartay, Kenya timid, magacaa bedelatay, kabaandhaa bedelatay, qabiilkaa bedelatay, tagsiilaa naqatay, new life bilaabatay, iska degtay, iska jawi degan. War wax xanuunsan waay niyo, wax xanuunsan waay, waa wax xanuunsan. Dadkan dharka waa iska wataa ma ogi, waa xanuunsiyey. Balwadaan iyo qashinkan iyo miirooga iyo moqooqaaga intay ka dhergaan dadka ay qamri faqiireed cabaan, waa kaa dadki bal ka xaxaabi ka harweysa waa ku haysataa. Waa inoo farxad insha Allah. Xanuunkay maamurisii gabdhaheeda dareemeen inaad dareentidaan rabaa aniga, lagu dareensiiyo, tii aakhirna ay kuu dhiman tahay. Allahu akbar, Allahu akbar. I am very very happy, wallahi waa ku faraxsanay lagu soo qabtay masaakiintaas gabadhii hor waxaabay hortaagan.
Kolley inay dhimatay in kale ma ogi se, laakiin qof noolaanaysa umabay eekaynba.
Maya, ma dhiman, waxbuu gaarsiiyey, isbitaalkaa la geeyey, dhaawac yaraa gaaray. Marka dahab yar iyo laabtooda ay ka qaateena maqlay, laakiin ma dhiman, way nooshahay, caafimaad qabtaa.
Laakiin jug
Alxamdulilah.
Laakiin way oyso, wallah way qaylisay. Inaa lilaahi wa inaa
Hadda qayladii waxa weeyaan fooqyay saaran yihiin, laysma maqlayo.
Si fiican.
Markaa kolley anu waxaan odhan lahaa Soomaalida hadday aqli leeyihiin oo maskax leeyihiin, dhulkooga ha ku noqdaan. Wallah naftu mar bay baxdaa.
Laakiin qarax iyo Qarax iyo balaayo.
Dadka deegaan ahaan ule waa gooni, oo dee meesha iyagu deegaankoogii uu yahay oo dee afkoogii iyo beladoodii iyo wixii garanaya. Dadka sujuuga inta badan lama laayo. Marka dadkan kale waxaan odhan lahaa
Sujuuga maba ku xadgudbaan, anaa ku dhahay, anaa ku noolaan jira, sujuugka ma xadgudba Kenyaan. Dadka kale u bursadaa.
haa Waa dadkan kale adoo wadada iska maraya. Ama hadda ka hor markii aan qurbahan imanayay, airportkugan transit ku ahaa, af ma garanayn.
Lacag qasabuu iga qaaday kuwii airportka intuu ila galay, maxaan ku dhahday, qol yar inan Ethoobiyaana iga hari waayey oo yidhi, "Muxuu kaa rabaa?" Marka afka Etoobiyaankan wax yar aqaan. Adi wiilkii Etoobiyaankaa soco ayuu ku yidhi. Lacag waxaan iska siiyey. Markii dambe waxaad arkaysaa dee inuu lacag kaa rabo. Afrikaanka imid dee, markaa Yurub baan u socdaa, $5 baan iska siiyo. Markiiba wuu i fasaxay. Wiilkii Etoobiyaankan wuxuu ku leeyahay tallaalkii baa ka maqan, warqadii tallaalkana waan wataa. Marka xataa Itoobiyaanka iyo Kenyaanka leego, anu waxaan isleeyahay malaa Etoobiyaanka dhaamayse, laakiin gaal waa gaale. Soomaalida waxaan odhan lahaa dhulkooga ha ku noqdaan. Wallaahi inaanay Nairobi waxba u oolin. Yacni xataa siduu ula soo baxayo bahasha seefka ula soo baxayo waa wax laga naxa weeyaan. Markaa kolley insha Allah waan salaamayaa. Taxadir ha sameeyaan dumarkan Soomaalidu. Xataa waxaad arkaysaa iyagoo dahabku ka wada laadlaado dumarka Soomaalida. Dhegtaa xataa waa lagugu jiidi karaa adoo suuqaas ka socda. Aad bay dumarka Soomaalida, caruurta Soomaalida u dayacan yihiin xataa.
Sujuugu dahab ma qabaan miya ayaga?
Markaa waan salaamaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin intay dhegeysateen. Kolley meega waa nii aamus.
Ah, may sujuugu dahab ma qabaan miya sujuugu?
Maya, barbalaamka jira waxaa Maxamed mataqaanaa sujuuga iyo ayaga mataqaanaa ma isku xadgudbaan, because sujuuga luuqaduu garanayaa.
Waa qarsadaan miya?
Sujuuga mataqaanaa meesha wuu ku dhashay, wuu joogaa, ka farac ka farac u deganaa, macnihii ma dhibaateyn karaan. Laakiin qofka Soomaaliya ka imaaday u maleeyaan inuu mataqaanaa ama baasaboor qabin ama uu soo galoot yahay, way handadayaan.
Tan kalena waxaa waye Soomaalida Soomaalida ayagaa dayacana, waxaa waaye way ku faanaan, no, way ku faanaan.
Waxaas ka qaataanay rabaan. Way ku faanaan, dadka istutusayaan, haa.
Qofka dahabkii iyo wixii iyo banaankii soo dhigaan, ma fahanti?
War hataa sujuugi afaara qabiili waxay bareen Soomaalidan soo galaysa, sujuugi hataa afaara qabiil ee bareen mogta. Meel kasta ee meel kasta ay tagaan Soomaalida barobaleemay la tagayaan ee qayli iyo baqbaq.
Sujuug ma qabiil ba? Maxaa sujuuday say? Wallahi hadda qabiil bartay waa yaabay say wallahi.
Anaa ku dhaha way bareen dadkii dhanay qabiil bareen.
Say wallahi qabiil ma lahayn say wallahi hadda wallahi qabiil oo English lagu sheegay. Yes, I'm Darot ayagoo dhahayan arkay, ma fahanti? I'm Hawiye.
Ah, wallahi waa arkay.
Yes, ayagoo dhahayaan say wallahi ayagay nagu bareen hadda qabiil.
Wallahi ani waagaa ka dhiganaya iskoolka aa ka aaday, ani oo ka dhigan jiray mataqaanaa Gaarisaa deganin anaga moogtahay. Ani Aadan Bara Ducaal adee abtigay macaan waa, mafahanti? Meeshaan deganaa iskuulaan ka aadi jir nolosheeda. Hataa Kenyaan anaga iskuulka meesha ka dhiganayna, hataa weligan Kenyaan hataa dad lama dagaalaan, gacan dad uma qaan, dad dhib badan ma ahan. Hadda ma aqaano wax qaldan Soomaalida, ma aragta rabaa inay wadan ka bursadaan miya, ma aqaano, ma Soomaalida lacag badan ku arkeen, I don't know.
Horta Soomaalida adduunka dhan maarata Afrikaanta oo dhan waxay u yaqaanaan dad taajiriin eh, lacag leh oo waaweynka. Hadda magafa camal markii lagu xiro Itoobiyaanka waxaa macquul ah 500, 400 in laga qaado, Soomaali 10,000, 15,000 aa laga qaadaa mugta.
Sax.
Ayagaa is yeelaydi Soomaalida, waayo midka oo magafaa oo dadka dhahay lacag intaas ka qaad waa Soomaali, kan magafaa la shaqeeya waa Soomaali, kan oo lacagta laga qaadaya waa Soomaali. Soomaalida ayagaa is haddana yani waxaa jirtaba dahabka iyo lacagaha iyo hooyooyinka marka guriga anaga nagu soo koriyey Soomaali oo dhan miiska armaajada iska saaran tahay, qaanada hoose la iska gelinayaa. Dahabka meel yar inay furtay hooyada ku ridanaya mugta wixii waxaan ula tagnay dayactanaantii aan Kenya la tagnay. Marka naag shaqaalaha joogto dahabkaagii arkee, lacagtaa arkee gabadha had sida
Hadda fiiri gabadhan shaqaalada ah Maxamed oo guriga joogto, waxay aragtay dahabkii kombyuutarka waxaas oo dhan ay aragtay, ninkii ballamisa mujeedid.
Waa kacay ninkii aa loo dul keenay no.
Ninkaa la balamiyaa.
Ah, laakiin marka sujuud waxaa is dhahay xoogaa waxa waaye dahabkoodii waxooda waa qarsadaana u malay mise lama ogi, waa ma ogi, ma fahanti?
May.
Waan ii salaamay. Sidee tihiin?
Ijimo istatus badnadii.
Waa ka haa si waan kaa qaadnay soo dhow. Soomaalida waa isugu faanaanbe. Islaanta xataa markii arooska aado ma arkin oo tii sheekh ah oo asturan xataa markii arooska dahab xirto.
Naga waaweyn soo xirnay waa arkay katiinad weyn.
Qoorta qoorta iyo dhegaha maya ha xirta ma xumee way banaynayda. Tii sheekh ahayd oo xijaabka wadatay dahab lee u iibi, qoorta iyo dhegaha waa bannaan yihiinba.
Haa, waa arkay.
Ha, waa lagu tusoyaa.
Alla yaa faan jecel, anaga wax naga ooyin badanna ma loo ogtahay.
Waka waka.
Haddana dhibaaba jiraba qof oo waxa ah oo baahi oo baahno oo maxaa la dhahayti oo shaqaalanimo soo oo wadankeedana ay joogto oo shaqaalanimona soo haweysatay inaa maxaa la dhahayti inaa qofkaas waa inay wax kala baaraysa inaa ogaatid waaye.
Dahab iyo dhago waaweyn koor xiratid. Yes.
Mida kale buskudo abo waa maasha Allah daa kabar qabtid ba ana xal dhan waa wulsana dadka horka iyo waxaas fiirsado iyo waxyaabaha dilka iyo waxyaabaha dhacay ma ihi. Halkan video markaa fiirsada xal dhan maba hooyanibo.
Haye.
Marka saaka abdaydaa soo raadiyay inay nooshahay bad qabto in kale adaa kaa maqlay.
Maya Gabadhi way nooshahay, way nabad qabtaa, jug yaraa gaartay.
Ilaahay caafiyo.
Waxbaa lagu dubtay Laptop iyo dahabaa laga qaatay.
Alxamdulilah.
War gabadh sadaqaa ku waajibtay, gabadhaas sadaqaa ku waajibtay ee niyo haddaa war ka haysid gabadhaas noo soo wareysaniyo haddaaba adiga ninkaas war ka haysid.
Alla Laakiin siday u qaylisay.